Sarreeye Guute Saleebaan Barre Geesood ayaa waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood oo dhowaan uu soo gaaray. Sargaalkan ayaa waxa uu ahaa sargaalkii ugu darajada sarreeyey ee kasoo goostay ciidanka Somaliland, isla markaana kusoo biiray ciidamada SSC. Saaka waxaad arkayseen isagoo calankii buluugga ahaa ee kii Khaatumo saa loo hubiyey oo mataqaanaa ku dhaasha dhaashoonaya magaalada Laascaanood. Somaliland isku dayadii ay samaysay ee garaadkii beenaadka ay dheheen waan ku calima saarayna, ehelkii wiilkaasi oo ka hadlay wiilkaasi iyo waxa uu yahay iyo in mataqaanayay Somaliland ay u calima saari karto garaad, iyadoona barnaamijkan baan ku qaada dhigi doonaa. Mahad Maxamed Salaad xilka qaadis ayaa soo waajahday kadib markii eedeymo badan lagu eedeeyey oo ay ka mid tahay dagaalo iyo weliba in hub badan oo ciidanka dowladda ay leeyihiin in uu gacan galay ururka Al-Shabaab. Barnaamijkeennan isha ku hay, muuqaalka shirgare saxibtiinana la wadaaga. Ku bilow ninkii ahaa Saleebaan Barre Geesood. Waxaa weeye waa sarreeye guute Saleebaan Barre Geesood, waa ninkii ugu sarreeyey, ugu darajada sarreeyey ee ciidamada Somaliland kasoo goosto. Kadib markii uu arkay xasuuqa iyo dhibaatada iyo waxa meesha yaala, mashaqada ee loo geysanaya dadka walaaladii, dadkii asaga ka dhashay, dadkii la dhashay, dadka muslimiinta, wuu ka godooday, isagoo ciidan wata ayuu soo goostay. Shalay waa kii aan halkan kaga hadlaynay markuu soo goostay, isagoo mataqaanaa hadal u hadlay uu yiri waan daalanahay balse waan hadli doonaa. Maanta magaala Laascaanood ayuu dhaasha dhaashoonaya, ku xaragoonaya, isagoo weliba calankii buluugga hasaa loo saaray iyo calankii Khaatumo, baashaalka adduunka ayuu mataqaanaa ayuu ku jira. Dadku dhammaan isku mid maaha, dadka oo dhan isku mid maahan. Dadku dulmiga mataqaanaa ma jecla, in yar baa mataqaanaa jecel, oo ah ninkaas hadda aan arkaynay ah Muuse Bixi iyo dadka asaga saaxiibka la ah keliya dulmiga wata, laakiin kuwo badan oo saraakiisha ciidamadu xaqiiqatan raalli kama ah dulmiga iyo hagardaamada loo geysanaya dadka shacabka. Saleebaan waxaan leenahay soo dhawow, dadkaadii iyo deegaankaadii oo ku jecel ayaa mataqaanaa imaatay, waana lagu soo dhaweynayaa sida wanaagsan ee aada oga mid noqon doonto jamaahiirta SSC, aada ka mid noqon dulmiga loo geysanayo dadka reer SSC ee Muuse Biixi talisiisa ay ku hayaan. In badan iyagu waxay ka cabaadayeen in loo geystay dhibaato, balse dhibaatadii tii saddex jibaarkeed iyagu mataqaanaa ayay sameeyeen. Magaalooyin dhan bay dhulka dhigeen, dhul dhan bay baabi'iyeen. Bal intaasaan kaga soo laabano Saleebaan iyo soo dhaweyntiisa. Waxaa la yidhaahdo horta xilka iyo darajada waa la isku dilaa. Ninkan ah Raage Gar Cabdiqani ee maalin dhaweyd lagu caleemo saaray magaalada Hargeysa, ehelkiisi isaga la dhashay oo arrintaasi ka hadlaya, sheegayana in ninka uusan matelin, ka mid ahayn, qoyskana laga saaray. Bal waa kuwane ila daawo.
Raage iyagu dee haddii hooleyoo kale ka dhiganayaan oo meelaha ay dhiganayaan, Isaaq xabad baa naga dhexaysa, wax kaloo naga dhexeeyaa ma jiro.
War miya cid kalena matashaa? Miya cid kalena matashaa? Annaga intaasna miyuuna matelaa Raage? Inama matelo.
Oo dadka u sheegaynaa ninkaasu nama matalo, Hargeysana naguma matelo, nin Hargeysa joogaaba sidiisaba nama matelo. Maanta dadkayagii baa la xasuuqayaa, dalkayagii baa lagu soo duulay.
Cabdilaahi Garaad Jaamac buu ahaa, anna ina Jaamac Garaad Cali baana wadwadagaa. Raage dan uu u yimidba, maadaama uu ka soo degay Hargeysa, maadaama uusan soo marin Garoowe, maadaama uu Hargeysa toos u yimid, xeerkii SSC qaadatay buu galay.
Anigoo ah Jiif Caaqil Cabdikariin Axmed Saleebaan Mursal.
Oo ku sugan degmada Kalabaydh oo gobolka Sool ka tirsan. Halkan waxaannu ku fadhinaa cuqaal iyo waxgarad iyo odayaal badan oo beesha Maxamed Garaada oo reer Esesiya oo reer Hatiya oo reer Daarooda oo reer Soomaaliyeeda baan halkan ku fadhinaa. Reer SSC waxaa dagaal ka dhexeeya oo dalkoodii soo weeraray oo casuumaddoodii soo weeraray Sool ee Laascaanood dumiyey oo 300,000 oo qof oo degganaa 100 sannood ka barakiciyey, waa maamulka Muuse Biixi iyo ciddii ku taageerta. Waxaan leenahay annagu Isaaq wada cambaarayn mayno. Maamulka Muuse Biixi iyo ciddii ku taageerta xabad baa naga dhaxaysa, cadawad baa naga dhaxaysa. Ciddii la joogta iyo ciddii u shaqaynaysana waxaa weeye Muuse Biixi bay noola mid yihiin. Halkan waxaannu ka sheegaynaa shaqaalihii gobolka Sool u dhashay ama SSC u dhashay ama Dhulbahanta u dhashay ee Muuse Biixi maanta u shaqaynaya oo ka hor jeeda dadka degaankoodu iyo dalkoodu lagu soo duulay oo xaqudirirka ciddii ka hor jeeda Muuse Biixi u shaqaynaysa oo Muuse Biixi la joogtaa, waxaan leenahay dadkaasu waxaa weeye dadka reer SSC aragti baa ka dhaxaysa iyo xabad ciddii Muuse Biixi la safan oo u shaqaynaysa, weliba gobollada gobolka Sool iyo gobolladaas u dhashay. Waxaanu kaloo halka ka caddaynaynaa nin beesheeda ka tirsan oo guruubka Muuse Biixi.
Haddii intaasna kaga soo laabano, ehelku waxay caddeeyeen ninkan in mataqaanaa uusan ku matelin sida keliya mabahe. Waxay dhaheen qof kasta oo beesha ka soo jeeda oo u shaqeeya maamulka Muuse Biixi ama la shaqeeyaba inaysan wax matalaad la dhaho oo familka ama reerka inaysan jirinba, oo xasaanadii reernimo laga xayuubiyey. Garaadkuna horey buu u sheegay, garaadka guud, shaygan xilka la yidhaahdo bal aan dul istaagno. Xilku wiil iyo aabihii baa isku dilaa. Xilku waxaa weeye wax aad u dhib badan wey, waayo qofka wuxuu helayaa darajo sare, la maamuusayo, la jecel yahay, la daba yaacayo, lacago badan buu heli, dumar badan buu guursan. Marka waxaas buu qofka biniaadanka uu iska jecel yahay. Marka wuxuu doonay marka shaygaas sidii uu qofku ku gaari lahaa, dee wax badan buu u dhibaateen oo ay ka mid tahay dilalka iyo wax walbaba. Hadda ninka Raage inkastoo uu xanuunsan yahay, haddana wax waalayee la ordayay waxaa weeye dee aabihii baa mar soo maray garaad. Saas daraaddeed marka asaga wuxuu taagay saldanadan soo jireenkeeda la yaqaanaye ee ku socotay waddada saxda in laga leexiyo, maadaama aabihii isagu haa isaga loo dhiibo halka iyaga ibaasha ay la gasho, cunugiisa loo sii dhiibo, dadka iska lahaa laga wareejiyey, yuu mataqaanaa isaga yuu doonaya. Waa sida inta badan mataqana laga dheehan karo hadallada iyo mataqaanaa in xataa markii ugu horreysay ma aha tan oo isku dayay dhowr mar hore mataqaanaa isku dayay saan oo kale ah waa uu sameeyey, laakiin ehelku reerku waxa ay dhaheen saldanada saldana soo jirayna wey, cid laga yeelayana mataqaanaa ma jirto, cid looga hibaysanaya mataqaanaa ma jirto. Garaadka guud ee beelaha Dhulbahantay hogaamiyana waa Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac, taasna waa muqadas, cid taaban kartana mataqaanaa haba yaraatee ma jirto, ama Raaga ha imaado ama qof kale ha imaado. Inta uu Garaad Jaamac uu nool yahay isaga ayaa haynaya, haddii uu dhintana dee ehelka qofkii mataqaanaa u dhaxli lahaa way garanayaana isaga loo sii dhiibanaya. Intaas haddaan kaga soo laabto midda iyada ah, magaala Laascaanood dhaqaaqo ciidan baa ka jira, waa la is hor fadhiyaa saacad walba ayay mataqaana xabaddu iyo qori afka ka bixi kartaa. Marka isha ha lagu hayo insha Allah, guul baan la helay SSC Khaatumo.
Mahad Maxamed Salaad waa agaasimaha hay-adda NISA ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Tani markii la doortay wax badan oo horta uu qabtay way jiraan, wax badan oo lagu eedeynayana way jiraan. Marka u horreysay ee uu qabtay jagada ee hay-adda NISA, fadeexad ba dhex booday iyo mataqaanaa qayli oo leeyahay ninka Shabaab ula shaqeeya, Shabaab weeye kan qayli. Weliba ugu darnaa ninkii hay-adda NISA asaga kaga horreeyay, Fahad Yaasiin, oo ishayeen. Marka taasi waxay keentay marka in dadka Soomaaliyeed ay xoogaa shaki badan inay geliyaan. Hadda waxaa shakiga uu ka imaaday ATMIS, shakiga mataqaana ka muujiyeen kooxdii ku sugnaa xaaladna, iyagana mataqaana shaki weyn bay ka qabaan. Warqad bay u qoreen kuwan xaalada joogo madaxweynaha ay leeyihiin ninkan mataqaana naga bedel. Oo sababta loo bedel maxaa weye? Kow, waxay dhaheen waxaa uu fududeeyey dagaalkii ka dhacay Masagawaa, isagaa fududeeyey kuleeyihiin oo u loogay ciidamada halkaa ku sugnaa in la jabiyo oo la baabi'iyo. Laba, kii ATMIS lagu qaaday maantaba uu sheegtay madaxweynaha dalka Uganda in 54 askari lagaga dilay, asna maxaa la yidhi qayb bay mataqaana ka ahaayeen sirdoonkooda, maadaama dee sirdoon ay yihiin la rabay inay wax badan ay amniga la socdaan. Fadeexadaha kale waxaa weeye inay sameyseen dad baraha bulshada ka difaaca hay-adda oo bumbuuniyo. Waxyaabaha la yaabka noqday ee aada looga soo horjeestay waxaa ka mid ah nin waxaa jiray darhad lagu dilay magaalada Muqdisho oo qaybta sakawaadka u qaabilsan Al-Shabaab. Ninkaasi dad shacaba dilay, ay isku dhaceen, markay dileenna dowladda ugu yeereen. Isla markii waxaa sheegatay dilkiisa hay-adda NISA oo dhaheen annagaa dilnay, dabagal aan ku helnay. Dadkii baa soo hadlay oo yidhi annaga amnigana khalkhal buu ku jira, maadaama ninkii inagu aan dilnay oo la og yahay waana la daba socdaa, ehelka annagana in la dhibaateeya mataqaana u badan tahay. Marka hay-adda NISA waxay iga qabanin aysa sameyn iyo iska sheeganaysaa taas. Marka fadeexadaha isdaba joogga ah ee ku imaanayo ee agaasima Mahad Maxamed Salaad yay mataqaana qayb ka tahay. Waxaana laleeyahay ama wararka soo baxay sheegayaan in uu waajihi doono xilka qaadis. Waad mahadsantihiin. Muuqaalka sheergare asxaabta in la wadaaga muuqaalo kale oo muhiim ah ayaa insha Allah yaa waddada kusoo jiro.